بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وعندنا للعبد كسب كلفا ولم يكن مؤثرا فلتعرفا. فليس مجبورا ولا اختيارا وليس كلا يفعل اختيارا.
ليس مجبورا ولا اختيارا وليس كلا يفعل اختيارا.
فإن يثبنا فبمحض الفضل وإن يعذب فبمحض العدل.
يثبنا فبمحض الفضل وإن يعذب فبمحض العدل.
وقولهم إن الصلاح واجب عليه زور ما عليه واجب.
وقولهم إن الصلاح واجب عليه زور ما عليه واجب.
ألم يروا إيلامه الأطفال وشبهها فحاذر المحالا.
ألم يروا إيلامه الأطفال وشبهها فحاذر المحالا.
وجائز عليه خلق الشر والخير كالإسلام وجهل الكفر.
وجائز عليه خلق الشر والخير كالإسلام وجهل الكفر.
وواجب إيماننا بالقدر وبالقضاء كما أتى في الخبر.
واجب إيماننا بالقدر وبالقضاء كما أتى في الخبر.
ومنه أن يضار بالأبصار لكن بلا كيف ولا انحصار.
ومنه أن يضار بالأبصار لكن بلا كيف ولا انحصار.
للمؤمنين إذ بجائز علقت هذا وللمختار دنيا ثبتت.
للمؤمنين إذ بجائز علقت هذا وللمختار
وعندنا للعبد كسب كلفا ولم يكن مؤثرا فلتعرفه. وعندنا للعبdi waxaa u sugan agtayada kasbun, kasab ayaa u sugan, kasabkaasoo muxuu ahaa kullifa lagu kalifay, waana mukalaf macnihii qofkii weeye. Ko walam yakun ma uu ahaan mu'ahiran mid saameeya oo asagu waxaas iijaadintooda saamayn mid ku leh ma aha. Faltacrifan, saas u ogow oo saa u garwaaqso ayuu yidhi. Waayahay, marka wa kasbun baa lilcabdi u sugan cindanaa agtayada, saasoo kale way kasbun taas iska mubtadaawa. Marka addoonku kasab ayuu leeyahay. Hadalka dib buu ka idlaaxin doonaa falaysa majbuuran beytka ah. Marka waxaa weeye addoonku inuu kasab leeyahay wax iska majbuur ahoo ka riishatin fil hawaa, yacni sida baal yaroo hawadaas joogo dabayshu hadba dhinacay u kaxaynaysa midig iyo bidix, inuusan saas ahayn ee kasab iyo ikhtiyaar uu leeyahay ayaa marka laguu sheegayaa. Hadalkaasna wuxuu ku raddi ku yahay madhabuljabriya, qolada jabriyada la yidhaahdo, oo addoonku yacni maaragta ay leeyihin wax kasab a ma leh, wax khiyaara uu leeyahayna ma leh. Yacni waxa weeye wixii lagu sida un dabayl haddii hawadaas la dhigo baal yaroo ay dabayshu marayso, dabayshu hadday xagga u socotana xagga u kaxayn, hadday xagga u socotana xagga u kaxayn, wax khiyaara uu leeyahay ma leh, saasay qoladaa yidhaahdeen. Kuwaasuu ku radiyey qeybta shadrigaas hore oo beytka. Waayahay, walam yakun ma aha mu'ahiran mid asagu saameeya ma aha oo iijaadinta ficilka asagu saamayntaas saamayn ku leh oo wax ka iijaadiya maaha ama qayb ka mida iijaadiyo. Taasna wuxuu ku radinayaa madhabulmuctasila oo maxay lahayn iyaguna addoonka afcaashiisa idiraariya iyo ikhtiyaariya ayaa loo kala qaadahayaa bay dhaheen. Wixii ikhtiyaari oo dha asaga abuurta marka waa saameyntay moogtahay, saamaynna male say muctasiladu sheegeen, waxba kaga jiraan. Taasna laba madhab buu marka halkaa ku naqdiyey. Fal tacrifan, garo oo garo, saa u baro oo saa u ogow ayuu ku yidhi. Markaas labada qolo marka meesha ku radinaya, qolyihii lahaa addoonku Yani wax kasaba uu leeyahay iyo wax magara wax khiyaara uu leeyahay ma lahana, waa majbuur, waa majbuur, wuu khasban yahay. Kariishati fi lhawaa. Qolyahaas waa jabriya oo waa la radiyey. Ta'hiir buu ku leeyahay oo afcaashiisa ikhtiyaariyo abuurtaana wakaasa waa la radiyey. Sidaas weeyaan. Waa yahay. Wa kasbun baa lilcabdi u sugan cindanaa agtayada. Waa yahay, kasab ayuu leeyahay. Marka yani waana mukalafo. Kullifadaas marka waxaa weeye kasbigaasoo kullifa caleyhi lagu kallifay weeye, macnaha loo xil saaray. Kasab buu leeyahay, waana waa mukalaf. Waxyaabaha loo dirsada laga nahiyo uu samaynayo ayaga ruuxiga kasab uu ku leeyahay oo loo ciqaabhayana hadda way jiraan, soo maha? Waa noocaas. Walam yakun maaha mu'aahiran mid saameeya ma aha oo iijaadka ficilka wax ku leh ma aha, sida muctasiladu ay sheegeenna ma aha. Faltacrifan, sidaas u gara. Beydkaas xukunka ooga hadlay yuu ku noqday mar labaada. Wuxuu yidhi: falaysa majbuuran wala ikhtiyaara walaysa kulan yafcalu ikhtiyaara. Falaysa ma aha huwa cabdigii majbuuran ma aho, kasab buu leeyahay waataan lahayn. Waa yahay, mid majbuur aho khasban maaha oo wala ikhtiyaara, wala ikhtiyaara, walaysa la ikhtiyaara, inuusan khiyaar usugnaanin lahuna ma aha arrintu. Nafyiga laysaa u gudbahaya, la ikhtiyaarada u gudbahaya. Waa yahay, marka sidaas weeyaan. Marka inuu majbuur yahay oo wax ikhtiyaara uusan lahayn, sidaas iyada arrintu ma aha. Walaysa muunan ahaanin haddana huwa cabdigi yafcalu mid samaynahayo ma aha. Walaysa ma uusan ahaanin. Waa yahay, huwa cabdigi ma uusan ahaanin yafcalu mid falahaya muuna ahaanin, oo yafcalu yakhluqu baa looga jeedaa markaa. Walaysa muunan ahaanin huwa cabdigi yafcalu ee yakhluqu mid abuuranahayo kullan, usoo noqo, kulla ficlin, ficil kastaa mid abuuranhaya ma ahaanin, ikhtiyaaran xaalu yahay, ficil kasta oo yani ikhtiyaari ah, ikhtiyaaran yani ikhtiyaariya, ficil kasta oo ikhtiyaari ahna mid abuurtay ma aha, siday muctasiladu sheegeen. Beytku marka wuxuu ka hadlayaa oo markaa sii ta'kiidinaya ama intii hore wax ku darayaa intii beytka hore looga hadlay wey. Oo falaysa majbuuran wala ikhtiyaara waxa weeye wa cindanaa lilcabdi kasbun kullifa intii ahayd weeye. Ko walaysa kullan yafcalu ikhtiyaaranna wuxuu ka hadlaysaa qeybta dambe o walam yakun mu'ahiran faltacrifa ay ka hadlaysay, tiibay ka hadlaysaa radigoodiiba marka weli lasii daba joogaa. Falaysa ma oran ahay majbuuran mid khasbanoo kariishatin fil hawaa say sheegeen jabriyadu oo bidcada ah ma aysan ahaanin, saas muusan ahaanin. Inuu yahay majbuur ma aha. Waa yahay, wala ikhtiyaara aan macnaha khiyaar lahayn, wala ikhtiyaara lahu, khiyaarna uusan u sugnaanin. Qof majbuur ahoo khiyaarna uusan u sugnayn ma aha ninkaan la yidhaahdo addoonku. Waayahay, qof majbuur oon ikhtiyaar lahayn wuxuu samaynayana berri wax looga qabsanhayaba aysan jirin, sidaas ma uu ahaan wey. Qof aan ikhtiyaar lahayn ma aha. Walaysa muusan ahaanin huwa addoonkii yafcalu ee yakhluqu mid abuurahaya kullan kulla ficlin, ficil kasta mid abuuranayo. Kulla ficlin ikhtiyaari iyo ikhtiyaari laga wada jeege ikhtiyaar ikhtiyaaran, yani ficil kasta ikhtiyaaran xaalu yahay waad iska xaalay. Marka taas ficil kasta oo ikhtiyaar ah, ficil kasta markii la yidhi ikhtiyaar buu qayay, ficil kasta oo ikhtiyaarana oo uu doortayna asaga abuuray lama oranayo. Waxaa ikhtiyaar hadda qofku inuu kaco iridaa ka baxayo, inuu xagga aaday, inuu wax dilay, inuu salaad tukaday iyo waxaas oo dhan waa wax asagu dooranaya, moogta intuu go-aan ka gaaro oo ku tillaabsanayo. Waxna waa wuxuusan masalanba asagu ikhtiyaar ulahayn, usan macnaha uusan dooranayn. Sida masalanba haddii hadda gacantiisa laleemo ku dhacdo iska saa iska leemo oo kale uusan celin karin, ficil ikhtiyaari maaha. Kaa isagu ma abuurin bay leeyihiin oo idiraariga la yidhaahdo oosan asagu celin karin, oosan shaqo ku lahayn, kaas muusan abuurin bay leeyihin. Laakiin afcaasha xoogeedu waa ikhtiyaari sooma? Afcaashan kale ikhtiyaariga asagu dooranaya intuu go-aan ka gaaro oo ku tillaabsanayo dhan isaga abuurtay bay leeyihin. Waa muctasiladii moogta. Taasuu ku radiyey oo uu ka diiday. Waay ka gudub. Fain yuhibnaa fabimaxdi lfadli wain yucadib fabimaxdi lcadli. Wuxuu yidhi fain yuhibnaa, hadduuna hawaab siiyo Ilaahay uuna abaal mariyo oo wixii aan kasbanay, haddaan salaad tukanay iyo soom iyo umuurihii noocaas ahaayo yacni daacada ahaa, hadduu thawaab naga siiyo, fabimaxdi lfadli fa ithaabatuhu lana, fabimaxdi lfadli waxa weye fa ithaabatuhu lana, thawaab siintaas uu ina thawaab siiyey. Waayahay, Inamaa hiya bimaxdi lfadli bay ahaatay, bimaxdi lfadli waa yahay. Haddana waa min idaafati sifati lilmawsuufa, waxa weye fabimaxdi lfadli, fainamaa hiya isaabadaas waxay ahaatay bimaxdi lfadli, bifadlihi lmaxdi wey, bifadlihi almaxd, fadligiisi baraxlaa weeyaan. Ilaahay waxba kuma waajibina markuu macnaha addoonkiisa daacadu sameeyey ka ajirsiinahay, wax ku waajibay ma aha. Marka waa fadli iyo tafadul maxdi ah wey. Wain yucadibnaa, hadduuna cadaabana, waa markii markaa qofku yani maaragtay la cadaabo loo qabsado, waxa uu bi'iye loo qabsado, iyo haddii la iska cadaabo, labadaba isku dar waxoo dhanba. Wuxuu yidhi markaa fabimaxdi alcadli fa tacdiibuhu, tacdiibkiisu inamaa huwa wuxuu ahaaday un bimaxdi alcadli, bilcadli almaxdi wey, ayadoo tii hore lamid tahay, bilcadli almaxdi, cadaalad barax la weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala soo addoomankiisa isagu male kuwuu thawaab siiyana, thawaabkaas waa fadli baraxla, hadduu doono kii caasiga ha ahaado. Kii uu cadaabana tacdiibkaasi waa cadli ee marna uu ku jawrfalay lama odhanahayo. Ilaahay mulki xaqiiqi u leeyahay dadkan iyo makhluuqan isagaa leh oo mulki xaqiiqaha u leh. Marka siduu doonuu ka yeelay. Adigu hadda xoolahaaga markii aad muxuu ahaa ariga kuu xarayso, haddaad saaka qaarna reebatood birbirayso qalato, qaarna aad beer doog la geysato daajisid, yani arigii cadaalad xumi u sameeyo, qaar buu iska gowrgowracaya, qaarna beer doog inuu geeyo, idi ku dhihi maysa. Mulki xaqiiqaana ma waaban ahaynba, mulkigaaguba mulki xaqiiqaa ma ahayn. Haddee marka maxaad umalanaysaa Allihii inta ku abuurto ku iijaadiyey mulki xaqiiqaha kuu lahaa? Maxaad umalanaysaa ciddii uu janno ku xareeyo iyo ma garanaysaa iyo isaamo wanaagsan uu siiyana, ama cusaaba haata ama mudiiciin ha ahaadaane, waa fadli un maxdi ah wey. Qoladii uu cadaabana hadday doonaan mudiiciin ha ahaadaane, waa cadaalad maxdi ah weeye. Marna Allah subxaana wa tacaala uu jawr sameeyey lama ohan karo, lama ohan karo, asagaale siduu doona ugu tasarufahaya. Markaa fain yusibna, hadduuna thawaab siiyo, fabimaxdi lcadl wuxuu ahay, fabimaxdi lfadli fa ithaabatuhu lana inamaa hiya, ithaabadiisu wax kale mee waxay ahaatay un bimaxdi lfadli, bifadlihi lmaxdi, fadligiisi baraxa la'aa oo wax yacni ku waajibay aan ahayn iyo waxa anagu ma garanaysaa ku leenhon ka mudanooka aysan ahayn weeyaan. Wain yucadibnaa, taana mafcuulkeeda meesha ku jira, beydkaa qaadi waaye. Hadduuna cadaabana fa bimaxdi lcadli weeye, fatacdiibuhu, tacdiibkiisu inamaa huwa wuxuu ahaaday bilcadli lmaxdi ayuu ahaaday, bilcadli lmaxdi ayna saasaa laysugu dabamarinhayaa ka gudo. Wa qowluhum ina asalaaxa waajibu calayhi zuurun maa calayhi waajibun. Wa qowluhum qowlu lmuctasilati, warkaa laga garanaya qoladii qabtay ayagay ahaayeene, muctasilada warkooda ay yidhaahdeen ina asalaaxa, salaaxa waxaa la yidhaahdaa hagaagga iyo wanaagga, waajibun calayhi, ilaahay buu waajib ku yahaa qowlkooda, zuurun been weeye, zuurun been weeyuu yidhi taas. Maa waajibun calayhi, wax ku waajibay ma jiraan. Maa waajibun, wax waajibay, min ficlin aw tarkin, wax waajibay oo ficil iyo tarki caleyhi Allah ku waajibay ma jiro. Wax ilaahay ku waajibay ma jiro. Ficil iyo tarkigii, ficil hebel inuu sameeyo iyo inuu ka tago midna kuma waajibto Allah subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu muctasilada warkooda ina salaaxa waajiba. Salaaxa marka waa maxay? Salaaxa waxay uga jeedaan baa layidhi maa qaabala alfasaada kaliimaani fii muqaabalati alkufri. Salaax wixii fasaad qaabila weeyey leeyihi, sida iimaanku oo fii muqaabalati alkufri ahaaday waayahay salaaxa kaasoo kale weye. Faasidka wixii qaabila, fasaadka wixii qaabilaa salaaxa. Laba cibaaray leeyihin, cibaaro waa taas. Tuna aslax bay ka cabiraan. Aslaxana waxay yidhahdaan maa qaabala salaaxa, oo aslax waa ismu tafdiil oo asaga waxaa qaabilahaya salaaxi oo aan ahayn tafdiil wadanin. Marka aslax ka sii wanaagsan iyo salaax midka wanaagsan taasuu qaabilahaya. Taasina macnaha waxay yidhaahdeen yacni ka kownihi fi acla aljinaan fii muqaabalati kownihi fi asfali aljinaan oo kale, yacni qofku inuu jannooyinka meesha ugu sarraysa ka tago oo kale oo aslax ah, iyo jannadiibuu tago salaaxii wuu helay iyo wanaagii, laakiin asfalkeeda inuu ka joogo la qaabiliyo. Taasna aslax iyo salaax ayay ku sheegeen. Waxay leeyihiin marka Ilaahay waajib ayay ku tahay inuu addoomanka u mariyo sidaa salaaxa ku jiro. Markay salaax iyo fasaad isqabtaan inuu salaaxa mariyo.
Markii aslax iyo salaax isqabtaan oo markaas yani maarata sida tafdiilka oo aslaxa inuu marsho, halkaasay marka mariyeen. Ilaahay waxay ka dhigeen inay wax ku waajibayaan bay ka dhigeen, Ilahay inay wax ku waajibayaan bay ka dhigeen. Marka hadalkaasuu ku naqdiyo, wuxuu yidhi: wa qowluhum ina salaaxa waajibun, aslixina waa lamida, moogtahay beydkan tanu ka soo qabsaday, laba cibaaray ahaayeen. Aslixiyo salaaxiba Ilaahay waajibkaa soomay dhihin, zuurun been weeye buu yidhi. Hadalka ay leeyihin ina salaaxa waajibun calayhi cala Allah zuurun been weeyaan. Maa calayhi waajibun min ficlin aw tarkin, wax Ilaahay ku waajibay oo ficilkan inuu sameeyo iyo inuu ka taga ah lama arko, waxba kama jiraan buu yidhi. Taas waa sida uu sheegay sheekhu. Marka waa muctasilada waxa lagu radinhayay, waa meeshaad garanaysaanoo Abulxasan Alashcari uu kula munaadarooday Abu Caliyin Aljubaa'i, oo ahayd saddexdii wiil oo saddexdiina walaalahayda ugu miithaaliyey, uu yidhi saddexdiina wada dhalato, mid uu yahay uu qaangaaray mudiic ahaa, midna uu maar qaangaaray oo caasi uu noqday, midna uu saqiiray asagoo yaroon qaangaarin uu dhintay. Ka warran biir raggaas, ilaa moogtahay salaax baa Ilahay ku waajibahay, waxaasay keenayna moogta. Markaasuu wuxuu yidhi: waxay qabanayaan iyo meesha ay tegi doonaan iiga sheekee buu yidhi. Marka wuxuu yidhi midkaan mudiicaha dee jannadu tegayaa, darajaad buu ku helahayaa, maxaa yeelay wakaasoo dee wuxuu samaystay camal uu samaystay buu wataayo wanaagsano, janno inuu tagaa waa waajib. Midkaan caasiga ahna isagoo qaangaaray caasi garoobayna naar buu gelayaa. Midkaan yarkaa camal naar lagu geeyana ma laho, mukalafa ma ahayn, camal janno lagu geeyana ma leh. Marka meelaan jannana ahayn naarna ahayn buu teghayaa. Intaasuu sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: ka waran haddii uu kii yarka ahaa ee sagiirka ahaa yidhaahdo, Ilaahayow ninkaas walaalkii oo jannada barwaaqadaas ku jiraan rabaa inaan meeshuu jooga tago, muxuu dhihi Ilaahay? Wuxuu dhihi buu yidhi: walaalkaa dee darajaadkaas wuxuu ku gaara camal adigu aadan marin, marka camal adigu maadan samaysan, halkaa ku tagtida joog baa la odhanhaya. Marka oo haddii camalkaas aan samaystay ilaa aslixiyaa meeshaas ku jira markaas moogta ay sheegeen, maxaad iigu kaadaydo ii saqiirisay aan camalkaas samaysta oon darajaadkaas camalku ku gaaray aan ku gaaray? Markaasuu wuxuu dhihi buu yidhi: waxaan ogaa haddii aad qaan gaartay weynaatid inaad caasi garoobi doontid oo cadaab aad mudan doontid. Marka aslaxa salaaxaagaa wuxuu ku jiray in lagu dilo intaadan qaangaarin. Hadaad qaangaari lahayd waad caasi garoobi lahayd, naar baad geli lahayd. Marka salaaxaagaa waa sidaan ku jirayba. Kii halkaas oga dhamaatay yarkaas soo maaha. Halkaasuu marka xagga u booda Abulxasan Alashcari, wuxuu yidhi: midkaan naarta galay oo caasiga weyn hadduu yidhaa Ilaahayow, kamaa calimta xaalahu faqad calimta xaali, saad midkaan xaalkiisa u ogeynoo hadduu qaangaaro inuu caasigaroobayo aad u ogeynood intuusan qaangaarin oga gaarsiisay, de xaalkayga waad ogeyd adu anigaba oo inaan caasigaroobi doono waad ogeyd. Maxaad marka salaaxaygu sidaanu ku jiray sidiisoo kale maanta bal ugu yaraan aan badbaada, naarta ka badbaade, maxaad ii dili weyday intaana qaangaarin? Hadduu kii naarta galay ku doodo maxaa la dhihi buu yidhi. Wax kale lagu jawaab marka male, ma ogtahay, waxaasuu dhihi wax lagu jawaab male, waa soo xiranta markaas. Marka adinka junuun iyo Abalxasan iyo waxyaabahaas marka yuu ka dhammaan waaye. Marka bal waqafa ximaaru sheykhi cala alcaqabati ma bi junuun, bal waqafa ximaaru sheykhi cala alcaqabati buu ku yidhi. Ma waalniye dameerkiibaa duqa ka fadhiistay buu yidhi, dalcaddii oga bixi waayey meeshay kaa fadhidaa. Marka waa madhabkaas. Marka salaaxi marka baadilnimaysa waa arkaysa, waa laga daba tegay saan haddii saan haddii markii dambe wuu soo xirmo. Wuxuu hadduu xaq yahay ma soo xirmeena, ma ogtahay. Halkaasaa marka kuwa caddaynaysa inuu baatil yahay. Waxyaabuhu Abulxasan kala dooday bay ka mid ahayd doodii marka noocaas ahayd. Haddii mar inta mas'alada laga doodo ay soo xiranto, dadku ma ogtahay baadilnimadeeday arkahayaan. Si mas'alada maa looga soo xirhayo muctasilada waxyaabaha baabi'iyey bay ka mid ahayd hawshaas Abulxasan uu qabtay iyo ragga asagu uu tarbiyeeyey. Marka hadalkaas qowl sidiisaba baatil uu ahaa, saasna loogala munaadarooday ninkii ra'iiska u ahaa oo weliba looga adkaaday. Saasay marka ahayd masaladaas. Salaax iyo asluxuna marka isku mid weeyaan waayahay. Marka waxay leeyihiin culamadu, haddii Ilaahay salaax iyo aslax ay waajib ku ahaan lahayd, lam yakhluq alkaafir alfaqiir, yani gaalka faqiirka ah ma uusan abuureenba. Maxay gaalka faqiirka ah mucadabun fi dunya bilfaqri wa mucadabun fi laakhirati bilcadaabi almukhallad. Yacni adduunkana faqriguu ku imtixaanan yahay, ku cadaaban yahay oo salaaxiisi ma marsana. Aakhirana cadaabkii mukhalladka, gaalnimo hadduu ku dhinto moogta cadaabkuu ku waaraya ayuu gelahayaa.
Asna salaaxiisa kuma jirin. Haddii la fiiriyo marka waxaa inaanba la abuurin baa markaasaa salaaxiisa ahayd, waana la abuura waata. Haddii la abuurayna haddana waxaa salaaxiisa noqon lahayd inuu macnaha intuusan qaangaarin uu dhinto si uu cadaab uga badbaado. Haddaan taa la yeelinna intuusan qaangaarin caqliga in laga salbiyo, majnuun ha iska ahaado, aan muxuu ahaa waxba loo haysanoo mukalaf ahayn ha noqdo. Intaan midna loo marinine inta la abuuray oo caqligiisii iyo awooddiisii loo daayeybu wuxuu noqday markaas haddana faqiir baa laga dhigay. Adduunkii faqrigaasuu ku dhibaataysan yahay oo laynkii kale oo qaninimada lama marinin. Aakhirada gaalnimar ku dhintay waa la cadaabaya. Awa salaaxa markay sheegayaan waajibaya. Marka midda kale Ilaahay hadday dhaheen wax walba dadka bani aadamka iyo makhluuq inuu aslaxa iyo salaaxa waafaji saas inuu mariyaa waajibku hadday dhaheen, wixii o dhan ay noo muuqato maanta wax salaaxoodii aslaxoodii ku socda inay yar yihiinba ama waxa aan ku socna ay badan yihiin, hadde waxa weeye Ilaahay wax ku waajibay oo baaqday bay ka dhigayaan. Marka waxaa socday marka masaladaas waa masale asalkeedu baatil ah, waxba aysan ka jirin weeyaan. Ka gudub. Alam yarow iilaamahu latfaala wa shibhaha faxaadir lmuxaala. Tiibuu sii raadraaco, wuxuu yidhi: alam yarow miyaynan arkin iilaamahu athara iilaamihi, Ilaahay xanuunjintiisa raadkeeda samaysan aragoo alamka ah, al atfaala ilmaha yaryarka ah uu xanuujinaayo, ilmo yaroo jirana nabar ku taagan yahay oo ragalgalanayo xanuunsan la arkahayo, iyo washibhaha adfaasha wixii shabahahayo oo bahaa'imta ah soomaynan arkin. Faxaadirniyow ka digtoonow almuxaala mustaxiilka. Almuxaala miimka markii la godo almumtanic almustaxiila, ka digtoonow iska jir buu ku yidhi. Waxaa weeyaan ilmaha yarkoo dembi laga jarhayaan la arkin, xanuunkan maanta haystana oo lalahayn dunuub baa looga dhaafahaya. Waxaa xanuun qabsanhaya waad aragtay, ilmo yar aada xanuunsanoo xanuun culus ku taagan yahay waad aragtay, iilaamka la sheegaya wakaas. Marka awa salaaxay sheegayeen, marka Ilaahay suu doonuu yeelaa. Ilmo yar inuu xanuunjiyana de kolley xikmaddu oga jeeda asagaa og. Waxay culammadan ku fasirahayaan qofkan weyna hadde asagu dembi leho hadduu macnaha xanuunsadana isagaa dunuubta looga dhaafahayaayo sawaab baa laga siinhaya. Ilmahaas yarkahoon mukalafkaba ahayn hadduu yahayna oo xanuunsadana waalidiintiisuu sawaabka u noqonahayaa oo waalidkiisii la xanuunsanahayay oo jeclaayo baa macnaha sawaab ka helhaya ilmaha yarkaa xanuunkiisa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sameeyey horta xikmad la-aan ma aha oo cabas ma aha, soomada garan. Laakiin aslax islaax baa ku waajibhayo, waxba kama jiraanoo ilmaha yarku waxba ma galabsan, waana saqiir, mukalaf ma aha. Marka waana kaasoo waa la xanuujinaya, xanuun baa ku yaana wuu xanuunsanaya. Qaar baa intaas muddo asakaraanhaya naftu dhibaysaa waadama dhimanahayo. Alam yarow iilaamahu latfaala washibaha waa bahaa'imtii oo kale. De bahaa'imkaas caqliba mabala, baniaadama mabaha. Waxaad arkaysaa marka wax bahiimo ahoo lagu taagan yahay oo la xanuujinayo dhibaata haysata arkaysaa. Faxaadir ka digtoonow almuxaala, mustaxiilka ka digtoonow. Salaax baa waajibaha inay sheegayeen hadday run tahay ilmahaas lama xanuunjiyeen, bahaa'imtana lama xanuunjiyeen. Saas weeyaan. Alam yarow miyaynan arag ilaamahu, yani basariyo wey horta ru'yada hadda meesha noo taalla ra'awda. Alam yarow ru'yadaas waa basariyadii tii arag indhaha lagu arkaayo wey. Waayo tan kalena waa noqon kartaa baan leeyahay, laakiin tan hadda noo muhiimsan noo xeel dheer. Iilaamka xanuujinta Ilaahay ficil faacilkaas ah marka asaga arag wuxuu qabta kuma jire, waxaa loo jeedaa athara iilaamihi baa markaa loo jeedaa. Alam yarow miyaynan arag athara iilaamihi alatfaala, xanuujinta oo atfaasha xanuujinaya raadkeeda soomaysan arkin wey. Washibha faxaadir ilmuxaala. Almuxaala markaa miimka godnay maxay noqotay? Mustaxiil. Waxaa jirta faxaadir ilmixaala in la dhihi karo, miimka la hoos dhihi karo. Almixaalna waa alciqaab. Faxaadir ilmixaala ciqaab ka digtoonow oo markaa hoos dhigtid. Waxaa jirta faxaadir ilmaxaala waa yahay oo miimka la kor dhigana ayadana saddexdaas adiga miimka waa muthalath weeye, waa ku banaanta marka ayadana waa yahay. Marka haddaad miimka kordhigtidna waa shaki. Almaxaala shakiga iska jir wey, shaki kordhiga waa yahay. Hadda marka wuxuu kolley xarakeynaya matnigahayo muxaaladaas, yani waxa weye Ilahay wax ku waajibaya mustaxiil ma og tahay, taasuu doortay markaa inuu ku dabdiyo hadda, laakiin saddexdeeda banaan yihiin, haashiyaduna way kuu sheegi. Faxaadir ilmuxaala mustaxiilkii, faxaadir ilmixaala ciqaab iska jirta, Ilahay wax ku waajibaya suul adabkaas aadid iyo caqiida xumadaas. Faxaadir ilmaxaala ha shakina, shaki iska jir, almuxaala shaki iska jir, intaaba way kugu bannaan tahay. Wajaa'izun calayhi khalqu shari waalkhayri kalislaam wa jahli lkufri. Wajaa'izun waxaa bannaan calayhi cala Allah subxaanahu wa tacaala, Ilahay waxaa ku bannaan Khalqu shari, sharta abuurideeda. Shartu waa makhluuq, soo maaha? Dee xaggee kale ka imaan lahayd? Yaa abuuray? Makhluuq oo dhan Ilahay baa abuuray. Walkhayri, khayrka abuuridiisuna waa jaa-is marka iyaduna, kalislaam wa jahli lkufri. Khayrkiiyo shartigaa la misaalinaya, waa lasdaamiriya midkii u dambeeyey. Walkhayri markii la yiri waa mithaalkiisi la daba dhigay, kii hore mithaalkiisina jahlkufriga gabadha laga keenay. Waayahay, kal islaam, sida islaamka oo kale, waa khayrkii dambeeyey. Khayrkii hadda wal khayri lalahaa way mithaal u tahay. Wadalika kalkhayri, kalislaami waa khayrkii. Wa jahlilkufri, wa jahlin huwa alkufru, jahli oo kufriga ah wey, idaafa bayaaniya oo jahligii kufriga waaba isku midba, gaalnimadii waaba jaahilnimo, waa isku mid. Marka shayga isku midka haddii laysu idaafeeyo, idaafaysa bayaaniya la yidhahdaayo, micnaheeda waxay tahay wajahlin huwa alkufru, wa ka jahlin oo huwa alkufru waa gaalnimadiiba ah. Haddii sababkiiyo musababkii laga dhigo waa la heli karaa wajahlilkufri oo wajahlin yani waxa weeyaan oo waxaa sabab kufriga iyo jahliga isu sababa, hase ahaatee kufriga loo sabab yahay, oo markaas waxay noqonaysaa wajahlilkufri wa kal kufri oo kale oo sababuhul jahlu, oo markaas waxaa sababta u aan ay jahliga tahay, oo saa inta laisu dabamariyey, laisu idaafeeyey bayada laftirkeedu ka dhigan tahay. Marka in sababkii musababka laisu idaafeeyey ay tahay iyo idaafa bayaaniya inay tahay, labadaba markaa way noqon kartaa. Marka waxaa weeyaan sharta dhacaysa Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha shartaa inuu abuura asaga macnaha jaa-is bay u tahayoo haddii shartii hadday dhacayso arkayso mawjuud tahay, khaaliqan Ilaahay ahayn miyaa jira? Xaggay ka timid? Ilaahay baa abuuray, waa kow. Khayrkana waaba sidaasba, Ilaahay baa abuuray, oo khayrka inuu abuuray dee khilaaf kama wadaan bidcadu. Laakiin qola waxay leeyihiin muctasiladii sharta Ilaahay subxaana wa tacaala mar waxay horta kasoo qabanahayaan warkooda addoonku afcaashiisa ildiraariyada ah, ikhtiyaariyada ah, ama khayr ha haatee ama shar ha haatee, asaga abuurtay. Marka qayb dhan oo khayr iyo shar is watahay addoonkii siiyeen inuu abuurtay, soo maaha? Xagga u dhowana waxay dhaheen Ilaahay khayrka unbuu iraadeeyaaye, sharta maba iraadeeye ayay yidhahdeen. Sharta inay dhacaysana waa la arkaa, Ilaahayna ma iraadeynin bay leeyihiin, oo iraadatu shari sharun weeyay yidhahdeen, wa iraadatu lqabiixi qabiixatun weeyay yidhahdeen. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay shar buu iraadeeyo doonay lama dhihi karo, qabiix buu iraadeeyena lama odhan karo yidhahdeen. Halkaasay mareen. Halkaa marka ayagu waxay lahaayeen mar walba ayagu meelaha horta ku lumaan ay ku xadgudbaan waxaa ka mid ah Ilahay baan wax ka nasahaynaa intay yidhahdaan bay fogaadaan ay ku baadiyoobaan. Hadda ayagu tanziih baan ka wadnaabay lahay, laakiin meesha waxaa ka soo baxay Ilaahay wuxuusan iraadeynoo dhacahayaa meesha ka soo baxaya. Marka iyagu saa yidhahdaan, maxaa yeele sharti inay dhexayso waxyaaba xunxun dhacahayaan waa la arkaa, Ilaahayna ma iraadeynin bay yidhahdeen. Marka shartaana laga yaabaa inay tiro badan tahay. Marka wixii adduunka ka dhacay wixii ugu badnaa Ilahay shaqa kumale in la yidhahdo, mana iraadeynin shaqana kumale in la yidhahdaa ka dhalanaysa, sooma? Marka waxaa ka dhalatay waxay ka cararhayeen wax kasii xun baa ka dhalanhay. Marka Ilaahay subxaana watacaala maa facala Allahu fahuwa jamiil, iraadatullahi kullaha jamiila. Marka wuxuu Ilaahay doonoo dhan waa iska wanaagsan yihin, wuxuu Ilahay sameeyo dhan way iska wanaagsan yihiin. Laakiin marka annagu wixii aan shar u aragno oo nadhibahayo, wixii aan khayr u aragno rabnoon u bogeyno, waxoo dhanba markaas waxaa weeye Ilaahay xaggiisay ka yimaadeen oo wax yacni soo garab maray ma jiraan. Wajaa'izun caleyhi khalqu shar, sharta abuuridiisu jaa'is weeye. De waa ficila moogta, waa ficlulmumkin wey. Ficlulmumkinna awga jaa'is buu ahaa, ficlulmumkinkay marka gelaysaa hawshaan. Waalkhayri iyo wa khalqu lkhayri, khayrka abuuridiisa isna jaa'is bay u tahay. Wadalika kalislaam weeye, waa khayrki waxa lagu mithaalin. Wa jahlilkufri wa ka jahlilkufri weeye, oo asaguna idaafada laba nooc midkood ay noqonayso. Wawaajibun iimaanuna bilqadari wa bilqadaa kama ataa fi lkhabari. Waayahay, wawaajibun waxaa waajiba, wa iimaanuna taasaa iska mubtadaa, wa iimaanunaa iimaankeennu waajibun waajib weeyaan inaan rumayno, bilqadari qadarta Ilahay inaan rumayno waajib bay nagu tahay. Waayahay, wa iimaanunaa waajibun, wa iimaanunaa bilqadari isay ku tacalluqaysaa, wa bilqadaa'i waa lagu waa kusii cadfan tahay, waajibun usoo noqo. Marka wa iimaanunaa rumayntanada bilqadari aan rumayno, wa bilqadaa wa bilqadaa'i aan rumayno, waajibun waajib weeye taayada, kamaa ataa sidii yimid oo soo aroortay fil khabari xadiidka kusoo aroortay wey. Waayahay, arrimahaasoo dhan marka waajib bay nagu yihiin. Marka alqadaa walqadar buu marka sheekhu ka hadlay, meesha kaga hadlay alqadaa walqadar, labadaba waajib bay nagu yihiin. Xoogaa marka waxaa jira khilaaf yara muctasilada ka dhexeeya labada qole oo ashaacira iyo maaturiidiya.
Oo qadaa iyo qadar markii hala qeexa la yidhi, xoogaa marka way isku dabamareen sida ay noqonayso. Dhinacna waxaa lagu radinayaa qadariyadii oo ayaga ruuxeedu laba nooc ah. Marka wa iimaanunaa bilqadari wa bilqadaa'i waajibun, horta waajib weeye, kama ataa fi lkhabari, sida khabarka ku timid. Oo taas waxaa lagu radinayaa nimanka la yidhaahdo qadariyadii, oo iyagu maxay qabeen? Nafyiga qadarka in la anfiyo maba jira la yidhaahdo. Qadarkuna macnihiisu wuxuu ah ashyaada Ilahay intuusan iijaadin ka hor buu sii taqdiiriyey, isagoo og bay siduu u ogaabay u dhacahayaan yay ahayd, soo maha? Ayagu waxay leeyihiin marka maya, alamru unufun, arrinku waa mustanaf oo ah yani ashyaada xaala wuquucihaa ka hor Ilaahay maba ogeynba, xaala wuquucihaa buu cilmigiisu la istinaafahaya, la bilaabanhaya xaala wuquucihaa, wuxuu markay dhacaan. Arrintaas ayadaa marka kufrigay keenaysaa. Qadariyadii hore oo la leeyahay weliba inqaraduu qabla alimaam Shaafici bayba dhammaadeenba, kuwaas dabar go-een. Waxay qabeen waxaas ahayd kuwaas nafyigii, waxay anfiyeen qadarkii, waxayna sheegeen arrinku inuu unuf yahay, mustanaf inuu yahay, yani mid cilmiga Ilaahay markaas bilaabanayo oo xaala wuquuci shay ka hor waxba kamuusan ogeyn bay leeyihiin. Nimanka saas Ilaahay cilmiga oga anfiyey ashyaada inuusan sii ogeyn waaba ku kufriyeen nimankaas, waana qadariyadii hore. Qayb labaad baa jirta oo ayagu odhanahayo, yacni waxay u nisbeynayaan addoommada afcaasheeda ilaa qadrihim bay u nisbeynayaan, waayahay, laakiinse kama anfinayaan Allah subxaanahu wa tacaala qabla wuquucihaa inuu sii ogaa oo uu sii qadaray ashyaadan, taama mancinhayaan, laakiin qadarkiiba waxay siinhayaan addoomanka bay siinhayaan, afcaasha addoomanka ilaa qadarihim bay u nisbaynhayaan, isla addoomankii qadarkii siinhayaan. Kuwaasoo ayaguna waa ahlu baatil, laakiin kuwii hore way dhaamaanoo Ilaahay inuuma cilmi usii lahaa ashyaadan bay kuwii hore anfiyeena, moogtahay. Labadaa qadariya horta kala jirta, labada marka iyaga oo laga madhabkooda laga leexanahayo, wawaajibu iimaanuna bilqadari waalqadaa. Taa marka halkaas weeye. Ha la rumeeyo qadar iyo qadana micnaheedu waxa weeyaan waxay keenaysaa in lagu raadli noqday keenaysaa in lagu raadli noqdo, oo qofku qadarka iyo markuu qadaha uu rumaysan yahay labadaba inuu ku raadli noqdo, oo sidii wax u dhacaan Ilaahay baa qadaray uu yidhahdo uu ku raadli noqdo, taasay markaa keenaysaa waay. Haddaba marka alashaacira iyo almaturiidiya khilaafkooda marka waxay xaashida ka yar sheegaysaan soo qabsanno wax yar. Alqadaa walqadar, ashaaciradu alqadar waxay ku fasireen iijaad ullahi alashyaa calaa qadrin maqsuusin wa wajhin mucayan araadahu tacaala. Waxa weeyay dhaheen qadarku iijaadinta ashyaada Ilaahay uu ku iijaadiyey qadar maqsuus ah iyo wej mucayan ah oo uu asagu iraadeeye oo doonay. Haddii saa la yidhaahdo, qadarkii wuxuu u noqonayaa sifatu ficlin, sifatu ficlin buu tegahayaa markaas. Maaturiidiyadu sifatu daatin bay ka dhigeen iyagu qadarkii, oo waxay yidhahdeen waa taxdiid ullahi azalan kula makhluuq bixaddihi aladii yuujadu calayhi min xusnin wa qubxin wa nafcin wa dar ilaa gayri dalik. Haddii marka saa la yidhaahdo, taxdiid Ilaahay cilmi uu ku xadiday weeye, yacni iijaadin mooye moogtahay, siduu yaal loo xadiday, cilman baa lagu sii ogyaho lagu xadiday. Marka waxay u noqonaysaa cilmigiisa. Hadday cilmigii u noqonayana sifatu daat bay ka dhigeen. Ashaacirada sifatu ficlin bay ka dhigeen, moogtahay. Qadarkii saasay ugu kala leexdeenoo qolada sifatu daat bay u celiyeen, qolada sifatu ficlin bay u celiyeen. Alqadaa baa soo haray. Alqadaa ashaaciradu waxay ka dhigayaan iyagu sifatu daat inuu yahay, oo waxay leeyihiin iraadat llahi alashyaaa fi lazali calaa maa hiya calayhi fi ma laa yazaalu. Waxaa weeye yidhahdeen qaduhu Ilaahay iraadaynta ashyaada uu iraadeeyey fi lazali uu iraadeeyey calaa maa hiya calayhi, sida ay hadda tahay, fii ma laa yazaalu, sida ay hadda tahay yuu macnaha ku iraadeeyey, oo ashyaadan say hadda u dhacahayaan baa mar hore la doono la iraadeeyey. Iraada maxay ahayd marka? Iraada sifatu daatin bay ahayd. Marka halka qadarkii ay sifatu ficlin ka dhigeen ashaaciradu, qadihiina sifatu daatin bay ka dhigeen. Maaturiidiyadu soo hadda qadarka iyagu sifatu daat kamay soo dhigeen, cilmiga omay celinin. Qadihii waxay yidhaahdeen marka eeg, waxay leeyihiin Waayahay, xagga yani maaragtay qadaha waa iijaad ullahi alashyaa. Iijaad mar hadday dheheen moogta waa sifatu ficlin, ahaysiin waa sifatu ficlin wey. Waa iijaad ullahi alashyaa maca ziyaadati alixkaami walitqaan, ashyaada ilahay ahaysiintu ahaysiiyey, yani maca ziyaadati alixkaam sugid iyo walitqaan sugid, waa isku macno labadaas. Marka sifatu ficlin bay ka dhigeen. Calaa kulli xaal, marka maxay tahay? Qadarkii cinda alashaacirati waa sifatu ficlin, qadihiina waa sifatu daatin. Maaturidiyana waa bilcaks, oo qadarkii bay sifatu daatin ka dhigeen, qadihiina sifatu ficlin ayay ka dhigeen. Khilaafka ka dhexeeya waa intaas. Laakiin labadiiba in laisla la rumeeyo oo labada ay sugan yihiin oo qolada anfinahaya ama addoommadu in nisbaynahayo meesha laga saaro, waa taada waa isla qabaan. Marka furuuc buu noqonayaa, min furuuci alcaqiida buu noqonaya. Marka waxay isku hayaan min furuuci alcaqiida buu noqonaya. Hadda war ma noo yaallaa? Wawaajibun iimaanuna bilqadari wa bilqada kama ataa fi lathari. Way isla qabaan, saasay isla qabaan taas. Asalkaas markii meel la isla dhigo yaa wixii lagu fasirahayay baa xoogaa markaasaa loogu yaro kala lexday. Kan waa sifatu daatin, kana waa sifatu ficlin iyo bilcagsi. Maya, saan u kala bedel, dee labadii la rumeeyo bay tegaysaa soomaa markaas. Marka khabarka xadiidkuna siduu ku yimioo addoonku ilaa qadarka rumeeyey mooyaama male, axaadiista saasay faa'iideynayaan, khabarka saasaa ku timid weeyaan. Wa minhu an yundara bilabsaari laakin bilaa kayfin wala inxisaari. Wa minhu min aljaa'izi caqlan calayhi tacaala, waxa jaa'iska ah oo Ilaahay ku bannaan ama u bannaan waxaa ka mid ah an yundara, in la eego, bilabsaari, indhaha in lagu arko Ilaahay. Waa maxay? Waa Allah subxaana wa tacaala waxa la arkayo. An yundara waa yahay oo looga jeedo an yundara bilabsaari an yankashifa bilabsaar, aragti inuu ku caddaado oo aragti ku faydmo la arko wey. Lilmu'miniinaasaa marka rabnaa inay inkishaaf haddaan marka kolka ku fasirno lilmu'miniina soo socotaa tacalluqeedaa noo hagaagahaya. Laakiin hase ahaatee bilaa kayfin, kayfiya la-aan baa Ilaahay la arkahayaa. Wax kayfi la yidhahdaa ma jiro, wala inxisaar, koobnashana ma jiro oo meel uu ku kooban yahay oo qofkii wax arkahay uu u koobmahayo oo ajsaamta iskale waxyaabahaas. Lilmu'miniina yuu u faydmayaa oo yundara bimaa yankashif ku fasirnay marka inkishaaf baan ku fasirnay oo annadaru huna bimacna alinkishaaf intaa bay oga baxayaan. Marka lilmu'miniina u caddaanahayaa oo aragti ahaan ugu faydmahayaa wakaas oo lilmu'miniin halkaasaa lagu tacalujinaya. Wa minhu min aljaa'izi caqlan calayhi tacaala, waxa caqli ahaan Ilaahay ku bannaan waxaa ka mid a an yundara, in la arko, bilabsaari, an yundara yankashifa bilabsaar, inuu faydmo macnaha daahiro, inuu daahiro. Inkishaafka waa duhuura moogta, inuu daahiro la arko, laakiin hase ahaatee bilaa kayfin wala inxisaar. Salafan wa khalafan markay Ilaahay ru'yadiisa sugaan ayay waxay ka anfiyaan oo tacdiilkii macnaha meesha ka saaraan. Sugiddu tacdiilkii bay ka soo horjeedaa moog. Muctasilada kale waa diideen, lama arka hayay yidhahdeen, way tacdiiliyeen. Taas waa koo nusuustii sheegaysayna ta'wiil iyo waxaasay la adaadeen. Markaad sugtidoo muctasila meesha ka saartid, maxaa kuu qolo kalaa meeshaan taagan oo mujasime iyo mushabihaan la yidhaahdo. Waxay rabaan aragtida Ilahay la arkahay jismi weynan badan in la arkahayo ay qabaan oo meeshaan kore laga kor loo dhowrahayo. Tii marka sidaad meesha uga saartidna, laakiin bilaa kayfin wala xisaarin, tabtaasu daxaawiyaduna ku yidhiyo, laakiin waa kiilaa moogta bilaa ixaadatin walaa kayfiya buu yidhi. Markuu warkaana kala sheegay oo mu'miniinta inay arkayaan waa xaq uu yidhi, ru'yada Ilaahay ay aakhiro arkayaan, iyo wuxuu yidhi bilaa ixaadatin walaa kayfiya. Ixaadana waa inxisaar, kayfiyana hadda waa kayfkaana moogta. Sida labada halkaan oga anfiyey buu isaguna u anfiyey. Waa saas way caqiidada Islaamka. Marka laba qolaa marka meeshii lilmu'miniina lagu qaydayaa, mu'miniinta ayaa arkahaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Wujuuhu yowmayn naadiratu ilaa rabbiha naadira, kuwa ilaa rabbigood eegahaya mu'miniinta weeye. Kalaa inahum can rabbihim yowmaydin lamaxjuubuun, kuwana waa laga xijaabay baa la yidhi sooma. Marka waa mu'miniinta marka waxaa arkahaya, gaaladii iyo munaafiqiintii wixiina waa laga xijaabahaya, ma arkayaan. Liladiina aamanuu, liladiina axsanu alxusna waziyaada, ziyaadadaas alxusna waa u sugan, waa barwaaqadii kale oo jannada iyo wixii wey. Ziyaadadaasna waa aragtida rabbigood ay arkahayaan, sidaas iyada ahaa wey. Marka calal araa'iki yanduruun la leeyahay, yay eegayaan? Rabbigood bay eegayaan. Waxaa weeye axaadiista xaggooda markii la aadana, rabbigii waxaad u arki doontaan sida qabarka oo daruuri ka sokeyn u arkaysaan, sida qoraxda oo ina daruuri ka sokeyn u arkaysaanna axaadiis saxiixa baa sheegtay, iyadana waad og tahay. Nusuustaasaa caddaynaysa Ilahay in la arkayo. Markii nusuustaas la arkay soo arooreen, Waxaa noqotay aragtida Ilaahay mu'miniinta aakhira inay u sugan tahay, saasay noqotay. Waayahay, aragtida ayahay haddii la sugay, tajsiim iyo tashbiih iyo waxaasna waa laga iyo takyiifna waa laga anfinhayaayo, laakiin bilaa kayfin wala xisaab. Marka caqiidatu Ahlusunna waljamaca maxay noqotay? Ru'yadii waa la sugayaa oo la tacdiilin maayo nusuusti sheegtay. Waayahay, haddana takyiif iyo waxyaabahaas iyo inxisaar iyo waa wixii dee ajsaamta iska lahayde, taana waa laga anfinayaa oo tanziihi baa lagu salaynaya marka la rumaynayo. Wadada Ahlusunna soo halkaas ma aha. Laba qolaa marka xaggii xaggii istaagtay siday ahaan jireenba. Qole waxay yidhaha maba jirto, Ilahi waa la arkayaaba haddii la indhahana lagu arkahayaa, jismi waxaan ahayn lama arki karo. Marka jisminimaa ka dhalanayso waa ka carareen oo waxay dhaheen maba jirtaba, lama arkahayo. Tansiihay ku xeeldheeraadeen qolahaas, way lumeen. Markaas qolo kale waxay yidhahdeen Ilaahay waa la arkaya, ay ru'yadii waa nala sugeen, taa waa lagu soo raaceen. Laakiin waxay yidhaahdeen soo dayax laguma shabihin, soo indhaha lagu arkayaa lama odhan. Marka mar waa jismi oo indhaha waxa lagu arkaya waa jismi, jisminimadeeda sugahayaan. Labo, dayaxa saad u arkaysaan baad u arkaysaan soo lama dhihin, kor baan u arkayna, kor baan ka arki doonaa bay dheheen. Oo dayaxa si toos ah in jisminimadeeda looga shabahayo, kor u dhowridiina laga shabahayo ka dhigeen moogta. Halkaasay qolaas la mareen. Waayahay, waxaa la yidhi taa way ku dabagedisan tahay. Waxaa weeye waxa la isku shabahayo waa ru'yada qofka, ru'yadaasa tashbiihu ku jira. Waxaa leeyahay dayaxa saad u arkaysid iyo qoraxda ay daruuri ka sokay baad Rabbigaa u arkaysaa. Maxaa la isku shabahayaa? Ru'yada dayaxa aad arkaysaa taqaanaayo moogta, aduu tukale tukale ma taqaanidi, taasaa taqaanaa. Marka mid soo si waadixa ma aragtay qorax baqay halkaa joogtay daruur ka sokay maa wuduuxaas iyo cadamu shakigaasa oo kalaad Ilaahay u arkay waa loo jeeda. Marka waxay tahay ru'yadaa dayaxa arkayso ru'yo la mid ah, labada ru'yo waxa isku shabahaya moogta fi lwuduuxi waalduhuuri wa cadami shaki waalkhafaa wey. Labada ru'yaa isku shabahayaan, saas wey waxa laga hadlahay. Marka waxa sida waadixood u arkaysid baa si waadixa Ilahay u arki doontaa, intaas iyada ah wey. Laakiin macnihii in dayax Ilahay lagu shabahayo maaha, oo Ilaahay oo dayax oo kala aad arki doontaa maaha. Yani ma aha wixii axadkii la arkahayo lagu shabihi maayo dayax, ee waxa lagu shabahayo laisku shabahayo waa ru'yada wey. Tashbiih ru'yada ku jira ma fahmi karaan. Marka intaas ee weligoodba tashbiiha iyo tajsiimkaasay aadaan. Ilaahay dayax baa lagu shabahay bay ku oranayaan hadda, ee ru'yadii dayaxa la arkahayaa ru'yada Ilaahay la arki doono lagu shabaha waa ka leexdeen taas moogta, wax furuu ka lumhaya wey, maba ahaynba meeshay aadeen. Labada ru'yaa la isku shabahayaa ma aha, marka meeshay aadeen maaha. Marka taa sidaas weeyaan. Marka lilmu'miniin waxa loogu qaydayna waa sidaas. Waayahay, wuxuu yidhi inay jaa'is tahay buu daliil u keeno. Wuxuu yidhi id bijaa'iz culliqat, id cile culliqad waxaa lagu tacliijiyey ru'yadii bijaa'izin, jaa'is baa lagu tacliiqiyey, jaa'is baa lagu xiray. Oo maxaa la yidhi? Nabiyullaahi Muuse markuu Ilaahay ku yidhi rabbi arinii andur ilayk, qaala lan taraanii walaakin undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Nabi Muuse yidhi rabbi arinii andur ilayk, Ilaahay iskay tus aan ku arke. Markaasuu Ilahay wuxuu ku yidhi lan taraanii, ima arkaysid, walaakin undur ila aljabali, laakiin buurta fiiri, buurtaan u tajaliyahayaa, marka bal fiiri, fain istaqara makaanahu, hadduu halkiisa ku sugnaado, buurku taagnaado, fasawfa taraani, waad arki doontaa, ayuu marka Ilaahay ku yidhi. Buurta Ilahay ku tajaliya, buurta waa burburtay, Nabi Muusena waa suuxay. Marka Ilaahay buurtaas uu u tajaliyey, marka uu daahiray buurtii waa xamili weyday eber. Marka waxaa jaa'iska lagu tacliijiyay waxaa la sheegay waxa weeye istiqraaru ljabal waa jaa'is, inuu burburo dakan dakan noqdana waa jaa'is, oo waa laba shay oo u siman shaygaas mawjuudka ah, laba shay oo marka u siman way midkaasba Ilahay yidhahday u yeeli. Marka haddii marka istiqraarkiisii jaa'iska ahaa lagu xiray, iyaduna waa jaa'is soo maaha? Ilaa shayga haddii mustaxiil lagu xirana waa mustaxiil, haddii jaa'is lagu xirana waa jaa'is, waaba saasba. Maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiilun soo ma ahayn? Kadalika maa culliqa bijaa'izin fahuwa jaa'iz. Marka Qur'aanku ka soo qaatay moogta markuu ku leeyahay id bijaa'izin culliqa, jaa'is baa lagu tacliijiyey, istiqraaru ljabal baa lagu tacalluqjiyey ru'yadii, istiqraaru ljabalna waa jaa'is soo maaha? Haddaba ru'yadii waa jaa'is. Aayadda lafirkeedaaba laga qaadanaya, dadku qaar moodeen inay anfinayso Muctasilada iyo aayadda u daliisanayaan lan taraani ay daliisanayeen, aayadda laftirkeedaaba laga qaadanayaaba aragtida Ilaahay markaa inay jaa'is tahay. Taa marka halkaas dhigtid ayaa marka waxaa leeyahay mu'miniintii aakhiro way arkahayaan baa hadalkeennu ahaa aan kusoo sharaxnay masalada.
Adduun wax arkay ma jiraan miyaa Nabi Muuse in loo diidayna waaba arkaynaaba. Taa markaa haddii lagu noqdo, nabigeenna adduunka wuu ku arkay Allah subxaana wa tacaala. Haadaa ifham haadaa buyi, taa aan kuu soo sheegay faham. Walilmukhtaari dunyan habatat, wa habatat way sugnaatay, hiya ru'yat llah weye. Wa habatat ru'yatullaahi way sugnaatay, lilmukhtaari bay u sugnaatay, nabigii la doortay sala allahu calayhi wasalam, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ayay ugu sugnaatay. Taana sidaas weeye. Oo waa maxay? Leylata usriya bihi sala allahu calayhi wasalam, habeenkii nabiga la dheelmiyey wuu arkay rabbigiis, wuu tajaliyey, bas rabbigii wuu arkay waay. Saxaabada ruuxoodaa xoogaa dood ku dhex marta, Umuna Caaisha iyo qola raacday way anfiyeen, laakiin waa laga xoog batay oo way sugan tahay inuu nabigu rabbi arkay habeenkaas. Aragtida ayada ahayd baa marka waxaa weeyaan Ilaahay markuu dheelmiyey oo meel Ilaahay malakuutkiisa u dhexgeliyey buu u tajaliyey. Kama dhigna taas inay Ilaahay halkaas makaan u ahayd, kama dhigna. Sida marka hadda buurtii aan sheegaynay ugu tajaliyahay, Nabiyullaahi Muusa meeshaasuu kula hadlay, ardal Filistiin uu kula hadlay. Markuu la hadlayna buurtii ku taallay halkaas oo ardada ku taallay buu u tajaliyey, oo waa tii buurtii burburto, waa nabiga Qur-aanku sheegahay. Waayahay, marka sida buurta ardada ku taalla Ilaahay ugu tajaliyey buu nabigeennana ugu tajaliyey meel fog intuu geeyey oo khaas ah intuu geeyey oo ugu tajaliyey. Marka waxa weeyaan oo uu u daahiray, macnaha istusay wey, halkaasuu isku tusay. Marka waxa makaan kalehoo midna halkan joogo oo ardadii buur ku taallo oo loogu tajaliyey, buurtaa makaan leh. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inta meeshaa loo dheelmiyey halkaas loogu tajaliyey, makaanka asagaa ku sugan. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala addoonkiisa ama qofka axadka makhluuqa markuu rabo ugu tajaliyo, meeshiisa ugu tajalinaya, markuu xijaabka ka qaadana wuu arki karaa markaas, waana jaa-is, waa sidaas weeye. Marka ka hadli maysa makaan. Qofkii isaga dhagoo yidhahdo nabiga Ilaahay wuxuu ku arkay meelahaas fooqa sabca samawaat buu ku arkay, Ilahay halkaasu jiraa yidhaahdo, haye waagii buurta loo tajaliyeyna ka waran, muxuu oranayaa marka? Inuu sidii jahmiyadii yidhaahdo fii kulli makaanin bidaatihi yidhaahdo, xuluuli uu noqdo jahmi ah, iyo inuu ogolaado in Ilaahay subxaana wa tacaala makaan uu ka nasahan yahay, amkinaan ugu abuuray, makaan la-aan buuna jiri jiray, saas inuu ogolaado, de maxaa u dhaxayn kara? Wax iska laa walaa ahoon caqiide ahayn baa u dhaxayn kara. Oo markaa waxay noqonaysaa xagguu aadoo Nabi maxay ugu tajaliyey, xagguu usoo lugeeyo, dhulkuu yimi buurbuu u tajaliyey, waxa noocaas uu markaa isaga iyo caabudhayaa maanta waa wax wanaagsan way, wax noocaasaa ka dhalanaya. Marka caqiidada saxiixu marka maxay tahay? Ilaahay makaan waa uu ka nasahan yahay, waa yahay. Falaa jihatun taxwi ilaaha walaa lahu makaanu tacaala canhuma watamajada. Waa noogu imaan doonaa kitaabkaas. Waa yahay kalkown fi ljihaati mustaxiilka inuu noogu tirinhayay way arkaysa. Laa taxwiil jihaati situ kasaar mubtadacaat daxaawiya waa ay tiri kutubta caqiidada salafan wa khalafan wax qorayba oo islaamka oo caqiidada runta saas isku raacsanta Ilahay makaan waa uu ka nasahan yahay. Waa yahay, halkaa ku dhaaf. Marka haadaadu marka ficil baa loo qadaro, ifham haada, ifham haada, taasi waa sidaas. Sooma dhahno war saan wadna, waxaa dhahnaa taasi waa sidaas. Hadda marka maxay tahay? Id bijaa'iz markii lasoo aqriyey, wa minhu an yundara bilabsaari laakin biha kayfa walxisaan lilmu'miniina id culliqat, id bijaa'izin culliqat. Hada taasi waa sidaas. Wa habata lilmukhtaari fi dunya, taasi waa sidaas, yani fahm sooma, ifham hada, taasi fahm waa sidaasi. Wa habatat way sugnaatay, ru'yatullahi baa sugnaatay, lilmukhtaari nabiga la doortay ayay u sugnaatay, fii dunyan, dunyan fii dunyan, adduunyada ayay ugu sugnaatay. Axad kale falaa cayna fi dunya taraahu liqowlihi siwa Mustafa id huwa bilqurbi ufrida. Shaybaaniyay noogu imaan doontaa. Waxaan nabigeena ahayna adduun ku arkay ma jiro. Nabiyullaahi Muusa wakaa loo diiday oo markaas yani lan taraani saas la yidhi. Adduunka wax ku arkay un nabigeena ka jira calayhi salaatu wasalaam. Wallahu subxana wa tacala axkam.